Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Supportigiina waa arkay iyo daawashadiina, aad ayaan iiga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu kheyr. Waxa waaye, maxay aheyd, anna waxaan jeclahay mar walbaba waxay indhihiina qabtaan inaan iisoo gudbiyo iyo waxaan aniga aan awoodo. Marka waa kana, maxay aheydoo, saas ay tahay waa shaqeeyaa. Anigoo shaqeeyo, caruur igu xiriirto, ayaa waxaan jeclahay wax walba inaa update aan soo suubiyo oo wax niisoo gudbiyo, wiigii waxyaabo badan niisoo geliyo, inta oo karaankeyga iyo intuu Ilaahay ii qadiray oo aan qaban karo. I'm try my best. Waa kaas. Hadda qeybtan aa arkeysaan, saas before ayuu ahaan jiray. Intaana YouTube-ka aanan soo gelin, gurigeyga saan ayuu ahaa. Markaan damcay YouTube-ka inaan furtana, exchange guriga waa bedelay. Meesha hadda miraayadaha oo, maxay ahayd, oo meesha ku dhegan sawirada oo fadhiga, qeybta oo miraayada agteeda ah, miraayad kale ayaan ku dhajiyey. Miraayada weyn waan ka qaaday. Dhaladana oo TV-gana waa aan bedelay, dhalo kale ayaan faatuush. Waa videogii TV wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, aan soo geliyey. Waa ii order gareysan yahay, inaan keensada ayaa dhiman. Marka insha Allah isagana mar dhow ayaan helayaa, waa keenaa. Marka guriga waa yara wax baan ka yara bedelay. Marka every Fridayna waa nii sheegay, waxaa waaye waa nadaafada, inaad daaqadaha dhaqo, darbiyada iska dhaqo, dharka caruurta, waxaasoo dhan aan suubiyo, cabinetka jikada iyo alaabta soo bibixiyo oon hagaajiyo oon ku celiyo. Wixii kalena aan iska yara clean gareeyo, iska yara tutuuro, meesha laundryga hagaaji. Taas in markaa adaa soo gelin lahaa long, yani daawashada ayaa aad iyo aad u dheeraaneyso. Marka waan yara jarjaray. Marka miraayadaan ii sheegaya waa tana, meesha waan ka qaaday. Sawirada kale oo kor ku dhegana waa ka fujiyay, miraayadan ku bedelay. Marka ininka iisoo sheegi doontaan insha Allah sida hore inuu qurux badan yahay iyo sida dambe. Asagana markaan hagaajiyo darbi, wax yaraa rabaa inaan ku dhadhajiyo. Marka insha Allah waan la soo socodsiinayaa. Iyo marka imaato TV standiga, gabadhaas ay ku maqan yahay, insha Allah iyadaa ii keeni doonto. Markaasna waan soo update gareyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qeybaha dambena dee nadaafadeena waa taqaanaa, inaan daaqada iska dhaqno, because daaqada waxaa waaye heatka iyo barafaa ku dhacayo. Marka ma badanaa wiigana lama furaba. Winterka qaboobaa jiro, daaqadaha lama furi karo because heat ayaa guriga ka shidan. So immediately way wasaqoobayaan daaqadaha. Always daaqadaha in la dhaqaa fiican, because heatkaas ayaa wuxuu keenayaa iyo barafka inuu dhidido ama uu isbedelo oo madow noqdo. So waa inaa mar walba biyaha ka clean gareysid, wiigi camal aa gacanta marisid every Friday. Ani saasuu routinekeyga ii yahay. Qolalkii waan soo dhaqday, musqulihii soo dhaqday, maxay ahayd, bersada intaan dhaqayay ayaan qabtay. Videoga hore ka horeeyay ayaa guryaha dhan anoo dhaqaayo ama darbiyada tirtirayo, ilmaha qalin iskaga haleeyaan, kaas wuu ku jiraa, fahmino. Jikadana aada ayaan u clean gareeyaa. Wiigna markaan derbiga dhaqo aan hagaajiyo, so isla wiigaas dhexdiisa waxaan suubiyaa inaan alaabta soo bixiyo, daaq armaajooyinka oo organize aan ka dhigto, waxaan isticmaaleynina aan garaashka iska geeyo. Marka saas ayaan suubiyaa. Welcome, fiirsada insha Allah biidn Illaah.
Kana qeybta daaqadaha waa soo bogay. Qeybtana waxa waaye gabadheyda ah waxay ku haleysay kuraasahan, waa cadcad yihiin, cadees cadees camal waaye. Waxay ku haleysay ice cream. Ice cream ay cunaysa intaa guryaha hagaajinaye, yariista gacantay ku qabatay no. Marka in yar unbaa inta gaartay aan rabaa inaan ka dhaqo, inta kale dhan waa nadiif, because chance eeba oo ku qaawnaadaba oo yacni marada uga qaada maba jirto. Maqribadii camal aan dhaqaa, habeenkuu qalalayaa, soo subaxdan intay soo kicin waabuu ku goglaa. Soo laba xaba, saddex xabaa isku bedelaa. Soo saasaan yeeli jiray. Marka maanta dharkii aan dhaqaayay, iyadana way ila joogtay, yariista guriga ku harta waaye. Marka iyadaa gacmaha marka shukula ice creamka intay qabatay ee gacmaheeda ku haleysay, intaas yaraa ka clean gareynayaa, markaas ana tabarteeda ma dhana ma ogidinoo nin oo loo wacaayo oo 200 qaadanayo. Dad Mexicana dhaqaan, way ku imaanayaan, way dhaqayaan, maasha Allah ay kaaga dhigayaan, laakiin lacag ay kaa qaadayaan. So ani mashintaasaa haystaa oo cusub. Inta kale gurigeyga waa floor, waxaa waaye wood. Marka ma la dhaqabo wixii ku daata. Xataa ani carpet roog iima yaalo, ma arkin all the time waxaa arki doontaan ma u badni, waa arki doontiine. Rooga uma badni, rooga waa la laabaa, meelaan dhigaa. So marka aan qof ii imaanayo iyo marka ani aan raboodo oo mase markaan aan wax suubsanayo, ciidaha camal aan dhigtaa. Rooga semberi waa qaadaa. Qofka caruur leh rooga uma fiicna, caanaa ku daadanayo, wasaqaa lagu daadanayo, jibsiyaa lagu dhaqaa, lagu daadanayo maanta o dhan, adigana daba joog, dhaqa, hagaaji leh, ma fahmino. So saasaa ani ka dhigtaa, maadaama aan roog yarba aan haysanin. Roog yar haddaa haysta, anytime intaa hurguftaa la laabi kartaa. So roogaas ani aan haysta aad ayuu u weyn yahay. Marka meelaan iska dhigay. Markay wax gacmaha wax dhadhacaan ama qolalka aa ku dhaqdaa bahashaas. Mishintaas gacanay leedahay, fadhigaa ku dhaqi kartaa, gaarigaa ku dhaqan kartaa, maxay ahaydoo qadada, kuraasaha maro waaye, leather maaha, waa ku dhaqan kartaa. Maasha Allah, wax badan oo uu kuu qabanayaa. Marka ani inta muhiimka ani hadda markaas oo gacantii arka inay wasaq tahay unbaan ku dhaqaaya, maahan asaga dhan ma dhaqaaye. Inta kale kuraasta waa nadiif semberi, mar walba maro ayaa saaran. Hooyooyin badanna way la qabaan, way saartaan sida ay kuraasta ay u save gareeyaan, because wadamo badan oo waxaan arkay fadhiga dhan waa la bedelaa. Maradan aa maanta ku ogeed, maro kale lagu saara, ayakoo brand new lagu keenaa oo cusub. So meeshaas America saas ma ahan. Hal maraa jabee, lacag badan oo kusoo gadeysaa, adiga ilaalsa waaye, ma fahmino. Marka waa kaas, intaasaa nala share gareeyay. Qof kasta wuxuu haysto Allah u barakeeyo. Waqtigaaga geli, waqtigaaga intaa yacni aad teleefon ku hadli laheyd aa bilaa micna la-aan, qof oo adiga maxay aheedoo in isfahmeynin, hebelaa hebelaa istiri, hebelaa saan dhahday, better inaa adiga nafsadaada aa ku mashquushid. Nafsadaada ku mashquul macnaheeda waxaa waaye gurigaaga. Haddaa gurigaaga waqti gelisid, caruurtaada waqti gelisid, shaqadaada aadid, cibaadadaada aad maxay aheedoo aad waqti siisid, tukatid on timekaaga, maxay aheedoo naftaada ku mashquul. Markii lagu leeyahay ma ahan yacni waxaa suubi kan ma ahan. Naftaada waxaa waaye waa reerkaaga, gurigaaga, noloshaada ku mashquul. Qof kaloo waxaa ugu mashquule yaa saan camal zaytuun. Waxaan ku dhahay wax le iska dawad, adi wax lee dhaq, markii salaada la gaarin tuko, waqtigaaga shaqada markii la aadana aad, ilmahaaga maa dhan daba burso. Adduunka intaasna kaagana ajir yar, kaanaga dambi yar. Yacni intaa taleefon qabsan leed, fulana saan dhahay, fulana saas tiri, saanaa ku fiican. Mujeedaa saa wax rugooyo yaa darbiga ma iska rugtido, darbigaa la iska rugaa, kuraasaha la iska dhaqaa, waxa adigaaba mashquulsanba. Marka naf kalena yacni mas-uul kama qaadi kartid. Marka is the best advice waaye, noloshaada adiga isgeli, fahmino. Waqti haddaa adiga isgelisid, gurigaaga waqti gelisid, way ka.